Marka walaahi xanuun baan dareemayaayo, dee kii aabbaha uu ahaana ha dhintuu dhahay.
Hawsha gurigiyo tan hagaagtee, herka nolosha adasku hayeeya ku heli karaa. Hawsha gurigiyo tan hagaagtee, herka nolosha adasku hayeeya ku heli karaa. Ya ku heli karaa adahaba oo hana bara oo hoosta geliye, ya ku heli karaa.
Gabadhaas wasiir garab taagan ma hayso, xildhibaan garab taaganna ma hayso. Marka maanta waxaa xildhibaan u ah, wasiirna u ah bulsho weynta Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogto inay gabadhaas.
Mikrofoonkan marar badan waxaa soo qabsanay anagoo dad su-aalo weydiinayno. Caawa dareenkeena saan uu ka duwan yahay. Waxaa idinka codsanaya maamadan fiideogeeda, xitaa haddaadan waxba u awoodin, inaad fiideogeeda meel dheer u gaarsiisid. Qofkii wax awoodin inuu maamadan garab qabto, insha Allah waxaa rajeynaya inay ku caawin doonaan. Soomaali dadka keliya isku hiiliya waa adduunka, waxna iskugu qabto.
Dadka TikTokleyda social media ku jiro waxaa dhihi lahay, haddii maanta qof oo meel soo fadhiisto oo khabiir iyo waxaas oo caayo, giftaro badan iyo waxaasaa lagu garaaca. Dad mudanaa jiro, sida maamadana kamid ah, curadkeeda oo ka xanuunsan yahay. Marka ayadan waxaa rajeynaya in soo garab istaago intaa lacagta qabiil iyo waxaasaa ku bixi lahaydeen. Madaxda video hadday arkaan waxaa leeyahay waa idin soo gaaraa, ogahay madadaalo badan janaalkan waa ka daawateen caawa, laakiin waxaan daawanaysin anagoo kheereysan. Video hadduu idin soo gaaro inaan si degdeg ku caawisiin idin rajeynaya maamadaas.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa niban oo wax bartay caaba, haddii ay tahay marka kuu horeysa aad soo booqatay janaalkeena, wax kale kaama rabo, xataa daar subscribe aan noo saarin, like noo saar, share garay si muuqaalka meel dheer oo u gaaro. Ugu horeyn asxaabteeda halkaan fadhiso, barnaamijkan xoogaa yar lama soconin. Barnaamijkan barnaamijyadeena hore oo dadka aa wareysanaysiin waa uu ka duwan yahay. Gabadhaas walaasheena ah, gabar dhibaataysan waaye oo intaa idinka imaanin ka hor aniga isoo booqatay, ila hadashay, anigana qaabkaa wax u qabano aan u sheegay. Balse maadaama ayada xaaladda ay haysto iyo waxa anaga aan qabano aysan isku mid ahayn, anaga badanaa meeshaan waxaan iskaaga wareysanaa dadka social media isticmaala iyo dadka caanka ah. Balse beryahan muuqaalada ugu dambeeyey anaga aan qabano waxay ahaayeen muuqaalada badanaa anaga dadka aan ku garab istaagaynin. Anagana waxaa waaye way noo fiican tahay maalin kasta inaan qofku dhegnaano, xataa waa laga fiican yahay marmarka qaar qofka dhibaataysan, qofka garab istaag u baahan inaan ka ag muuqano, garabkiis aan buuxino. Anaga xataa ajir xasanaad waa ka helaynaa, bulshada xaggoodana aad nooga fiicnaanaysaa. Walaasheena xogaa yar waa iskurbasan tahay, kurbada Allah qaado, cunugaa ka xanuunsan. Marka sida xaalka oo yahay cunuga xaalkiisa oo yahay iyo waxqabadka, hadduu Alla idmo ayadaan wax yar aan wax ka weydi doonaa. Idinka xataa naftirkiina hal hal su'aal ama ninkii tale iyo tusaale camal haayo ama bulshada xataa fariin u diraayo waa loo baahan yahay. Ugu horeyn walaasheena qaaligaan soo dhaweynaa iyo xaalkeeda hadduu Ilaa yidhaah. Soo dhawaa abaa macaan.
Waa dhawaa walaalo.
Booqashadaada horta anaga caawa aadaan ugu faraxsannahay markii si loo fiiriyo, maadaama meesha anaga aan iskaga falfalaadeynin, balse hadda adiga xaalkaada si serious ah aan anaga aan ugu hadleyno oo adigana xaal aa ku jirtid. Booqashada horta caawa waxay ka dhigan tahay iyo ujeedka caawa aan ugu soo booqatay, maadaama ani aan kaa war haayo xaalkaada aan ogahay, balse dhallinyaradan iyo dadkana daawanayana waxaa rabaa xaalkaada inay wax ka ogaadaan.
Waa mahadsantaa walaalo. Waxaan ii soo booqday wiil ayaa iga xanuunsan oo keliyaha iga fadhiisteen. Dalka waxba loogama qaban karaa lay dhahay, dibadda ayaa wax looga qaban karaa. Qarashkii oo dibadda oo wax looga qaban karane aniga gacanteeda kuma jirto, qof gacan bannaan baa.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed baa waxaan ka codsanay meel walba ay joogaan dal iyo dibadda inay i caawiyaan wiilkaas oo curadkayga ah.
Saad sheegtay labada keli aa fadhiisteen.
Haa.
Waa gartay. Isbitaalka ku jiraa?
Digfeer.
Isbitaal Digfeer ku jiraa. See waa hadda xaaladiisa?
Xaaladiisu walaahi saayid oo u xanuunsan yahay.
Saa.
4 bilood ayaa kula jiraa.
Waa gartay.
Lacag badanay qarash badanay igu soo sheegteen, weli alaankana maana bixin, waa laigu leeyahay.
Saa, okay, waa gartay. Caafimaad ahaan marka tusaale ahaan haddii oo wax waa loo qabana camal dhaho, dalkan wax ma looga qaban karo?
Mayo, waxba ma looga qaban karay dheheen.
Saa, in dibadda loo qaado.
Haa, in dibadda loo qaado.
Waa gartay. Okay, sida hadda adinka waxaa waaye kulley waa imaadeen meeshaan barnaamijka u imaadeen. Walaashaan horta ugu horeen idin baro saddexdaada magaca baahe.
Aniga waxaa la yidhahaa Idil Salaad Warsame.
Ku soo celi.
Idil Salaad Warsame.
Idil Salaad Warsame. Idinka waxaa waaye inta waxaa umaadeen barnaamij Caawana ee barnaamij ka duwanaa meesha ka jiro. Idil waxay sheegtay, saa ujeedeen, inuu cunugka xanuunsan yahay, labada kelina ay ka fadhiyaan oo dalkeena wax aan loogu qaban karin, ee dibadda ay tahay xaaladiisa. Koley dibadda lana ogtihiin, qarash iyo garab istaag ma laga maarmo. Dadaa nagu xiran 170 iyo something oo kunaa nagu xiran, ciyaar ma ahayn. Muuqaalka xilaa ka saaran naftirkooda badanaa dadkana daawadane. Marka xaqiiqda aan ka hadlo, markii Soomaalida guud ahaan joogto gobolka Banaadir ama ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, dadka dibidaha jooga xataa 90% waana daawadaan. Waa dadka ugu badan ee anigana nagu xiran. Waxaan rajeynaya walaasheeda Idil muuqaalkan markuu u baxo in garab istaag bani aadan inta loo sameeyo ee hesho. Idil, ma jiraan qarash tusaale ahaan camal oo lagu dhahay waxaas haddaa hesho way kuu fududaanayaan oo kale barnaamijkaas?
Maya, weli layma dhihin, waayo qofkii qarash haystaa soo xisaabtama, soo maaha?
Saa.
Waxba layma dhihinin, intaasoo kugu baxaysa layma dhihinin. Aniga dadkayga waa dad iska reer baadiya, gobolaa ka keenay, inta ma degani. Xaaladda aniga xaruur kalena waa ii joogtaa, iyagaa awalba waxaan kusoo korayaa Allah, haddana xanuunaa iigu darsoomay. Alxamdulilah, wixii Ilaahay noo keeno.
Aad iyo aad. Okay, inta ani Idil waxaan weydiin talo iyo tusaale ama ninkii hadal ama.
Marka hore horta walaalahay waa ku salaamay. Kolow ina maca alcusri yusra buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Wax kastaba waxay noqdaan, moogtahay, haddii Ilaahay xagga culayska marna fudayd unbaa kugu noqoto. Waana adduunyadu waa iska imtixaan, waxaan waa iska imtixaan. Laakiin se anu badanaa horta anugu wax haddii aan wax kuma qaban karo, laakiinse haddii ay codkaygu uu meel kuu gaadhayo, waxaa jirta dad baynu nahay muslina, waxa qofkii wax muslimo kugu qaban karaa iyo qofkii walaaltinimo kugu qaban karaa iyo qofkii soomaalinimoba kugu qaban karaa. Anuu hadda midaan oran karaa wax weeye, qofka maanta aad adigu halkaa xaaladaada kusoo istaajiyey waa wiilkaaga curad, waana waa qof marka ugu horeyso, qofka ugu horeeyo aad dhashay buu ahaa. Xanuunkiisana qof oo wax la dareemi karayo. Qiyaamahana waxaa lagala xisaabtamaya dadka madaxda u ah dalka, cid kale oo lagala xisaabtamaya ma jirto. Cidda u soo dhowey xigtana waa cashiirada iyo qariibada. Hadday intaa soo dhaaftana waa inta dadka aynu isku wada luqadan ahaa ee soomaalinimadu inaga wada dhexayso. Anu waxaan odhan lahaa, ifka wax laysku yahay, aakhira waxba layskuma aha. Haddaan ifka wax laysku qaban, aakhira waxba laysku qaban maayo. Nin walba tiisaa cuslaysay. Marka anu waxaan ku leeyahay, Ilaahay culayskaaga ha ku fududeeyo, dad wax kaala qabtana Allah ha kaaga dhigo. Caawa halkaa aad fadhido mid kuu fududeeya Ilaahay kaaga dhigo.
Hooy macaanta, waa ku salaamay. Saa noo sheegtay, waxaa waa wiilkaaga curadkaaga jiran oo dhibaataysan oo labada kili fadhiyaan oo lagu dhahay maanta dalka gudihiisa wax ma lagaga qaban karo, dalka banaankiisa wax lagaga qaban karaa. Saasee tee wixiina aad maanta awoodin oo maanta haddaa awoodi lahayd meeshaan aada hor imaateen. Marka waxaan rajeynaynaa horta wiilka Ilaahay caafimaad taam ah noo siiyo oo deg deg ah. Tan xigto, insha Allah, codkeena inuu meel dheer ku gaaro oo maanta la helo qof positionkaas ama maanta ku ballan qaado ama garab kugu siiyo inaa heshid aan rajeynaynaa insha Allah. Guuleyso waa macan, wiilkan Ilaahay ku caafiyo.
Walaashay Idil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaado walaal.
Idiley, horta hadalkan waa dhegaysanaya, waa dhegaysanaya. Wasiirkaa bilaabay, rag kalena waa iga horeeyeen. Horta xanuunka Allah keena, Allahna qaada. Aniga waxaan Ilaahay kaaga baryayaa horta caafimaad taama Ilaahay inuu kuu siiyo, kuwa kaloo kuu joogana Ilaahay inuu mataqaanaa isha iyagana uu kuu dhowro. Midda labaad waxaa waaye Soomaali weynaan la hadlayaa. Soomaali weyne waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa ishii ilxun dhowrtaa waa dhacdaa la yidhi. Gabadhaas wasiir garab taagan ma hayso, xildhibaan garab taaganna ma hayso. Marka maanta waxaa xildhibaan u ah, wasiirna u ah bulsho weynta Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogto, inay gabadhaas hooyada ah oo jeclaan lahayd wiilkeeda inuu mataqaanaa usoo adeego, alaabta usoo qaqabto, wax walba u qabto, si wanaagsan ay ku koriso, maanta xanuunaa sariir saaray, in bulsho weynta Soomaaliyeed aad gabadhaas aad u gurmataan meel kasta ood joogtiin.
Kolletaba dad fiifiican oo wanaagsanaa ku jira oo wax baxsadoo sadaqada ma taqaannaa dhiibta, gacantii saraysana ayagana Allah ka dhigaan leenahay. Markii waxaan leeyahay walaashii macaanto, kolletaba xanuunkaa Allah qaada, Allahna keena. Marka Ilaahay ku weynaa ku kalsoonow. Waxaanse Ilaahayna kaaga baryaa oo Ilaahay ma taqaannaa aan kuu baryaa in Ilaahay uu suulkaada hoosti wax alla waxaad jecesha Ilaahay kuu soo dhigo, hadday dibad tahay hadday dal tahayba. Wiilkan Allah kuu caafiyo walaashay, waana ku salaamaynaa.
Waa macaan, waa ku salaami.
Waa kaa qaada war.
Soomaalina Maxamed waxaa kaaga codsanaa wiilkaaga curadaad inay meeshaas kaaga qaadaan ee kuu samafalaana Ilaahay kaaga baryo. Ku salaama.
Abaayo, waa ku salaami.
Waa kaa qaada.
Ugu horey horta Ilaahay ha kuu caafiyo. Qadarta Alle mar walba waa ku samir. Haddii maanta codkeenu meel dheer gaarayo, waxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay garab ku siiyaan. Fiidiyogan oo kuu noqdo mid kheyr qabo oo wax walba oo aad jeceshahayna aa heshid. Waxaa Rabbi kaaga baryaa inuu ubadkaaga iyagoo caafimaad qabo mar kale ku tusiyo. Wallaahi dareenka hooyanimo bise qof hooyo eh bise dareemi karo maanta xanuunkaaga. Xanuunkaaga waa wada dareenay. Waxaa Rabbi kaaga baryaa inuu Ilaahay kuu caafiyo. Waan mahadsan.
Dhammaanteena waxaa waaye xaaladaha qaar waxaa waaye naftirkooda taa in lagu sabro waa muhiim oo shaydaanaan jirnayn, inta kale waxaa waaye waa jirnaa nicim.
Hor waa ku salaamay.
Waa kaa qaada maanta.
Horta waxaan rajeynaya wiilkaaga inuu Ilaahay caafimaadku u siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo YouTube-keena ku xiran iyo inta muuqaalkan daawan doonto, waxaad ka codsanaya maamada inaad garab siisaan, caawisaan. Mikrofoonkan marar badan waxaa soo qabsanay anagoo dad su'aalo weydiinayno. Caawa dareenkeena saan uu ka duwan yahay. Waxaa idinka codsanaya maamadan fiidiyogeeda, xitaa haddaadan waxba u awoodin, inaad fiidiyogeeda meel dheer u gaarsiisid. Qofkii wax awoodin inuu maamadan garab qabto. Insha Allah waxaa rajeynaya inay ku caawin doonaan. Soomaali dadka keliya isku hiiliya waa adduunka, waxna iskugu qabto. Insha Allah way ku caawin doonaan. Insha Allah wiilkaagana caafimaad u rajeynaa, habar.
Insha Allah haddii la yidhaaho. Okay, muuqaalka ma sii dheereed doono, waa soo koobeynaa. Tusaale ahaan hadda cunug maadaama uu xanuunsan yahay ee labada keli fadhiistaan, saan jeclaa waxaa waaye waa la dhaqaa. Maalintii oo kale ilaa meeqaa la dhaqaa?
Walaahi toddobaadkii hadda 2 maalin baa la dhaqi jiray. Maraa isbitaalka nagala bixiyey wax yar, kabacdi haddana aad u xanuunsado waa soo celiyey. Maalin walba hadda la dhaqaa.
Hadda maalin baa la dhaqaa.
Maalin walbaa la dhaqaa. Marka walaahi xanuun baan dareemayaayo, dee kii aabbaha uu ahaana ha dhintuu dhahay.
Amos, walaasheed caloosha celi. Waxaan rajeynaa intaa muuqaal soo duuweynay, intaan hal maalin ama sakima aan ka qosol siinay, waxaan rajeynaa hadduu Alla idmo in walaasheena oo garab istaago. Hal mar lambarkaad adoo sheegaayo, inta anagana daawato walaasheena wax walbo aa awoodiin waxay u taraan, ha yaraato ha badnaato. Waxaan rajeynayaa khaasatan dalka gudihiisa dadka Ilaahay wax siiyey iyo kuwa qurbaha joogo oo xataa anigana dhiirigelinaya, dhiirigelinteena maantay saxan tahay in walaasheen la garab istaago. Hal mar lambarkaad adoo sheegaya bahay.
7 waa lambarkeyga.
Eberkan eber caadi ka bilaab, 0 6 1 lix.
0 6 0 6 1 7.
7.
15.
15.
Eber.
Eber.
15 0 6.
15 06.
38.
38. Hal mar ku soo celi: 0617.
15.
15.
06.
06.
38.
Soddon iyo Iyo sideed.
Iyo sideed.
Insha Allah hadduu Alla idmo shaashadan waa saari doonaa, lambarkaad afkeeda ee ka sheegayso si oo qoraal ahaanne shaashadda u saari doonaa. Waxaan rajaynaynaa videoga marka waa baxo walaasheena in garab istaag wixii Ilaahay keena waa gooni, balse garab istaag waxay u baahneed walaasheeda in la garab istaago. Qof maalin kasta waxa waaye isbitaal cunug ku jiro keliyaha laga dhaqaayo, xaalad ma sahlan. Isbitaalada maantana waa anaga dhan xaalkeena waa la wada ogyahay oo wax qof lacag la'aan wax kugu qabanayo ma jirto. Cunuga waa lagugu dhaqaa, waa inay lacag dhiibtaa, haddii kale cid wax ku samaynaysa ma jirto. Wax ma xanuunsan tahay, lacag bixi. Ma gaajaysan tahay, lacag bixi waaye. Waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Alla idmo muuqaal, xataa haddii muuqaalkan oo qof madaxda ka mid ah oo daawado, waa uu daawanaa, waa bini aadan oo maanta ma soconayo oo gaaro xataa In walaasheena oo garab istaago. Waxaan kuu rajeynaa walaasheeda booqashada aan soo booqatay khayr inuu Ilaahay kaaga dhigo, niyaddana Ilaahay uu kuu qaboojiyo. Hooyaa tahay, hooyo dareenkeeda lama soo koobi karo. Xataa aniga caawa waxaa waaye inta markaa imaanayn jabiyaan ku imaanay, jabi kale haddana aan galnay. Waxaan rajeynaa booqashadaada anigana inuu khayr Ilaahay nooga dhigo, adigana khayr Ilaahay kaaga dhigo.
Waan jecla walaalo, aniga inkastoo aniga barnaamijkan wallaahi aad ayaa ugu faraxsanahay caawa aad iga soo qayb gelisay, waa ku mahadsan tahay. Aniga wixii ilmahana u dhalay aadaa la igu deyriyey. Muslimiinta marka waxaa ka codsanayaa inay si naxariis leh walaaltinimo meel walba ay joogaan waxay igu qabtaan.
Insha Allah waana rajeynaa inay kuu qaban doonaan si horta niyad ah. Qof kasto hal mar si niyad ah faatixada hal mar. Alxamdulilah الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Insha Allah wax kasta khayr Allah ka dhigo. Ayadana waxaan rajeynaynaa inay gadaasheen ee ilaah yidhaaho bixitaankeeda ay ku farxdo hadduu ilaah yidhaaho.
Aleykum salaam hooyo.
Waa kaa qaado hooyo macana.
Caawa habeenadii hore waa ka duwanahay, caawa waan qiiraysannahay. Waxaana soo booqday maamo wiilkeeda curadkeeda oo ka xanuunsan yahay. Dhammaan waxaa fariin u diraa marka aabbayaasha Soomaaliyeed, dadka social media ku jiro iyo madaxda iyo dhammaan inta video arki doonto. Video waxaa idin soo gaaraa waqti aan aanay reer Puntland annagoo wada qiiraysan oo xaalkeena waxaa ku sugannahay xataa ogeen. Aabayaasha Soomaaliyeed waxaa u diraa fariinta koowaad u diraa waxaa waaye ilmaha marka koowaad oo la dhalaayo ilmaha yaa la dayacinaa leeyahay. Sida hadda caawa horteena ka muuqata ee hooyo dheheyso ee ilmaha waa lagu dayacay. Marka hataa hadalka xataa ma dhamaystiri kari. Aabayaasha Soomaaliyeed fariinta u diraayo waxaa waaye ubadka haddii la dhalo in macnaha oo lagu dadaalo korintooda iyo barbaarintooda. Fariinta kale waxaa u diraa madaxda Soomaaliyeed, video aan dooyin soo gaaro maamada in caawisiina loo baahan yahay. Dadka tiktokleyda social media ku jiro waxaa dhihi lahay haddii maanta qof oo meel soo fadhiisto oo khabiil iyo waxaas oo caayo, giftaro badan iyo waxaasaa lagu garaacaa. Dad mudanaa jiro sida maamadana kamid ah curadkeeda oo ka xanuunsan yahay. Marka ayadan waxaa rajeynaya in soo garab istaago intaa lacagta qabiil iyo waxaasaa ku bixi lahaydeen. Madaxda video haddii arkaan waxaa leeyahay waa idin soo gaaraa, ogahay madadaalo badan janaalkan waa ka daawateen caawa, laakiin waxaan daawanaysin anagoo kheyreysan. Video haddii idin soo gaaro inaan si degdeg ku caawisiin idin rajeynaya. Maamadaas nambarkeedana waa soo sheegtay marar badan waa arkay Digfeer, xataa maalintii calanka duwaaldeyn xataa wayna qabatay ayadoo dhees inay caawiya u baahanahay, caawinay hor taagan tahay. Marka sharaf ay tahay. Marka hadalka masiibada keli ama.
Sharaf iyo karaamo walaasheen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho xaaladeedana si dhow iyo si qoto dheer inta anagana taqaano oona wixii nala soo xiriiro iyo wixii ayada la soo xiriiro lambarkeeda insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Caafimaadkana Allah baxsho. Waxaan rajaynaynaa faataxadeena inay tii ayada ay ku liibaanto oo kurbada inuu Ilaahay ugu qaado, inuu Ilaahay ugu dhigo. Walaasheena kheyr kheyraan ku rajaynaynaa, Allah kare insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho.